Shirka ballaaran waxa uu ka dhacay Hotel Gufure ee magaaladan Qardho, waxaana ka soo qayb galay maamulka gobolka, maamulka degmada, isimo, nabadoonno iyo waxgarad kale. Waxaana halkaa laga shaaciyey xarigga sagaalaad oo ay yeelanayaan beelweynta Cismaan Maxamuud, kaas oo ay ku bahoobeen saddex beelood oo ka mid ah beelaha Cismaan Maxamuud. Ugu horrayntii waxaa halkaa ka hadlay guddoomiyaha degmada Qardho, Cabdi Siciid Cismaan, oo ku tilmaamay saddexdan beelood inay muhiim u yihiin iyo xariggan cusub beelaha Cismaan Maxamuud.
Shirkan oo ku saabsan saddexdan beelood oo walaalaha ah oo xariga sagaalaad ah oo runtii ka tirsan beesha Cismaan Maxamuud, waan soo dhoweynaynaa. Waxaa wax lagu yahay waxa weeyaan markii dhib iyo dheefba labada looga qaybsanayo, waxbaa lagu yeelanayaa, laakiin haddii dhib.
Waxaa iyaguna halkaa ka hadlay isimadii iyo nabadoonnadii ka soo qayb galay oo si isku mida u soo dhoweeyey, islamarkaana shaaciyey in xariggan sagaalaad ee saddexda beelood ku bahoobeen uu hadda ka bacdi ka shaqayn doono beelweynta Cismaan Maxamuud.
Waa isku waafaqno Cismaan Maxamuud. Waxaa la yidhaahdaa waagii hore dadkii odayaasha ahaa oo dhintay dadka waa tabcan jireen, dadka hormood bay u ahaayeen. Inaa codsiga yagaas oo aanu soo jeedinay inaa walaalahayow na aqbashaan oo si fiican noo aqbashaan.
Xariggaasu xariggaa soo shaqeeyey oo hadda boorka laga jafayo oo aan ahayn mid saaka kadis ah, xariggaasu xariggaa weeye. Tolkooday garab taagan yihiin, tolkooday ka mid yihiin, tolkooday qayb la leeyihiin, tolkooday qaaraan la leeyihiin.
Hawsha gogoshan loo dhigayna waxay ahayd saami qaybsigii siyaasadeed Cusmaan uu Maxamuud uu lahaa ayay beeshu u dhigtay gogosha.
Inaannu tolkaa midoobay ee maanta xadhigga sagaalaada ee tolkood inay wax la qaybs horaan wax ula qaybsan jirin, laakiin hadda inay wax la qaybsadaan diyaar u ah, inuu tolkayo ogaado.
Waa ehelkeen weeye, habayna tirayaanin, waa soo dhaweyna mar labaad.
Ku soo dhowaada gacno furan iyo galjacayl tolkiin idiin hayo iyo wanaag la idiin qabo.
Waxaa shirkan soo gabagabeeyey guddoomiyaha gobolka Karkaar, Siciid Maxamed Faahiye, oo isaguna bogaadiyey xarigga sagaalaad ee beelweynta Cismaan Maxamuud.
1, xoojinta wadajirka xarigga sagaalaad ee beesha Cismaan Maxamuud. 2, soo gudbinta magacyada musharaxiinta rasmiga ah ee beela xildhibaanada heer federaal. 3, soo gudbinta ergada codbixiyaasha doorashada xildhibaanada federaal. Shirweynaha beelaha xarigga sagaalaad ee beesha Cismaan Maxamuud waxay ugu baaqayaan dhammaan odayaasha dhaqanka, madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, guddiyada soo xulista xildhibaanada heer federaal, heer dowlad goboleed iyo bulshada rayidka ee Puntland inay si wada jir ah looga qayb qaato soo dhammaystirka musharaxiinta iyo ergada beelaha kale ee Cismaan Maxamuud si ay u dhacdo doorasho xor iyo xalaal ah wakhtigii loogu talagalay.
Wax kastoo midow ah oo ummaddu isugu imaanaysana dee in la soo dhaweeyo waa mudan tahay. Soo dhaweyn bay mudan yihiin dad isu tegaya oo mujtamac aan tafaraaruq aan kala tegayna isu imaanaya, waa la soo dhaweynaya. Waa sidii la sheegayna hadde waa laydin soo dhaweeyey.
Muxiyadiin Hiirad Kaatun, Horn Cable TV, magaalada.